Shacabkii Soomaaliyeed ee midnimada jeclaana kiciyeen, halka ay midnimadu kasoo bilaabantayna ay tahay magaalada Boorame. Nimanka Boorame ka dhawaaqaya hebel iyo hebel oo waxaan idin leeyahay marti edab leh noqda. Kuwii la afduubay baa yidhi dad fiican weeye daaya. Horta sidaasoo kalea waxay ku dhacday ree Awdal kuwii SNM baabiyey bay maanta jecel yihiin.
Kulanti wacan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Daljir. Gobolka Awdal maxaa ka cusub? Haddaba waxaa inooga warbixinaya oo aan ka waraysanaynaa Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ah afhayeenka dhaqdhaqaaqa midnimada Awdal State. Soo dhawow Suldaan Xaamud. Waxaa la sheegayaa in aqoon-yahanno reer Awdal ah la xirxiray, xabsigana loo taxaabay. Haddaba dadkaas ayaa xiray, maxaase lagu xiray?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ka daawanaya warbaahinta Daljir, maanta oo ah maalin Salaaso ah, bisha May 13, 2025, anigoo ku sugan stuudiyaha Radio Borame Somali Canadian TV, waraysigan waxa aan ku siinayaa mid ka mida warbaahinta Daljir, Jabarti Yaxye Axmed. Waxaan ognahay xaaladda gobolka Awdal ee kacsan. Anigoo ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, ahna tafaqatiraha Radio Borame Somali Canadian TV, ahna afhayeenka guddiga midnimada fulinta Awdal State, waxa aan halkan ka dhaleecaynaynaa oan ka cambaaraynaynaa xadhiggii lagula kacay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada gobolka Awdal ku xidhxidhan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya in gobolka Awdal uu ahaa kii ay ka timi midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markii diisigii magaalada Boorama joogay uu sikadiisa hadal uga soo dhacay Awbarre in lagu darayo Etoobiya, odayadii gobolka Awdalna ay runtii aada uga xumaadeen, Soomaalida kale la hadleen, ay baxeen oo tageen Hargeysa, ay tageen Burco, Ceergaabo iyo Laascaanood, shacabkii Soomaaliyeed ee midnimada jeclaana kiciyeen, halka ay midnimadu kasoo bilaabantayna ay tahay magaalada Boorame. Dad Soomaali aan rabina dhaqaale ku qaataan annagay naga timid. Waxaan rabaa taariikhda dhabta ah inaan caddeeyo oon dadka Soomaaliyeed la wadaago. Halkii sidaa ahayd maanta waxa aad og tihiin waxa hadlay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo dhalinyar ee Awdala, kana hadlay midnimada, kana hadlay oo yidhi Soomaali mar ay isku timaadba way isku imaanaysaa, in xadhig ay ku mutaysteen, qaarkood yihiin senior officers ka shaqaynaya UN-ka. Waxaad ogtihiin xaaladda kacsan ee gobolka Awdal. Odayaal hadlaya oo aad arkayseenna aad maqlayseen maanta ugu dambeysay hadalladooda ay ka mid ahaayeen: halkan waa Awdal, waxay ka mid tahay Somaliland, nabadgelyadeedaan ilaalinaynaa, iyadoo ay dad dulmi ku xidhxidhan yihiin. Kelmadda dulmina ay tahay laba macno, waa xadgudub iyo gardarro. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkar, munkarka qofka arka xumaantu ha ku dooriyo gacan, hadduuna karayninna carabkiisa, hadduuna karayninna qalbiga ha ka naco. Waxaad ogtihiin Somaliland inay had iyo jeer ku hadaaqayaan inay leeyihiin Soomaali ma maqli karno, calanka buluuga ma arki karno, midnimo ma maqli karno, munkarna ay tahay wax wanaagsan aanay ahayn. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, waxa aan gaarsiinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato in dhaqdhaqaaq xoogani ka taagan yahay, anay Somaliland ku jirto panicking waxa loogu yeedho Ingiriiska, oo ay tahay cabsi weyn. Oo aad ogeydeen wixii ka dhacay Khaatumo 2 sano ka hor, inay yidhaahdeen annagu deegaanka iyaga iyo dhulka annagaa gacanta ku qabsanayna, maantana ay ka mid yihiin maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya, aanan ugu hambidayeynayno iyagoo dulmigii iyo dhibaatadii loo geystay Ilaahay uga gargaaraya, kuwana yoomu min alayaam ree Awdal State Ilaahay uga gargaari doono. Waxa aan halkan shacabka Soomaaliyeed ka gaarsiinaya.
Waxaad ogtihiin astaanta Awdal inay tahay calanka buluuga ah. Maalinta 18 May maha maalin ay leeyihiin ree Awdal. Ree Awdal waa 26 June ayaynu leenahay. Odayada aad hadlaysaan ee hadlaya ee leh halkani waa Awdal, ninkii Somaliland diidal Awdal waa caynkan, waxaan leeyahay Soomaalida hore waxay u tidhi mar hadduu hayigu qaybsamo waa hungurijo, kuwo calooshood hadlaya weeye, kuwo caqligooga hadlaya weeye maaha. Waxaan leeyahay waxa fiican inay xishoodaan. Nebiguna wuxuu yidhi in lam tastaxyi, haddaad xishoon weydo waxaad doonto samee. Oo kalaamu nubuwa dadkii hore ka yimid, iyagoo ku aflagaadoonaya Soomaali, iyagoo ku aflagaadoonaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, qaarkood leeyihiin dhaqaalaa laga qaatay. Waxaan leeyahay inaydin xishootaan, in aydin prepaid noqotaan oo dad kale aad u hadashaan, iyaga oo aad maqashaan cajaladaha ay leeyihiin dadka ka soo jeeda beesha dhexe mulkiilayaashu waa annaga, idinkuna aad tihiin kuwii daba fadhiyey, carruurtiinina ay dulmi iyo dhibaato ku xidhxidhan yihiin, arkayaan waxa taagan shaqa la'aanta, inaad maanta halkaad shaqa uga raadin lahaydeen, xuquuqdooda u hadli lahaydeen, inaydin aflagaado u geysataan waa nasiib darrooyinka maanta ku habsatay reer Awdal. Waxaan rabaa bal dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed hadalkan horay abwaano Soomaaliyeed u yidhaahdeen inay dhegahooga maqlaan oo ay dhalinyarada Awdal iyo dadku ka faa'iidaystaan ah: ninkii walaalkaa doorsaday Ilaahay darajo siin waaye, dalkaad ina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaaye, baadida ninbaa kula dayday daalna kaa badine, aan doonahayn inaad heshaa daa'in abadkeede, dadku moodu duul wada dhashoon wax u qarsoonayne. Nimanka Boorama ka dhawaaqaya hebel iyo hebel leelow, waxaan idin leeyahay marti edab leh noqda. Xuquuqda aad ka hadlaysaana waa inay noqdaan xuquuqdii dadka dulman ee dhibaatadu ay haysato. Waxa aan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna maanta meeshii midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inaad ogaataan in loo heliyo.
Aqoonyahanka Awdal State markaste waxa ay sheegaan in maamulka Somaliland ay caburin ku hayaan reer Awdal. Bal marka culayskaas iyo caburinta lagu hayo reer Awdal, dadka ku daawanaya u faahfaahi.
Dadka gobolka Awdal waxa ku dhacay waxa loogu yeedho in dagaalkii sokeeye ee SNM u geysatay ay ku riday ay jacayl ka qaadeen. Aad arkaysaan calanayna iyagu lahayn oo dad samaysteen oo dhiig weliba lagu daadiyo, iyaga lagu dhibaateeyey, maanta ay ruxayaan, ay leeyihiin kaasaan anagu nahay. Waxaa rabaa qiso yaroo dhacday inaan tusaale idinku soo qaato oo waxaan uu yahay cudur dadka ku dhaca inaad ogaataan. Waxaa jira 1973 dalka Sweden la yidhaaho waxaa ka dhacay qiso dhakhaatiirta psychologygu soo qaataan. Waxaa la yidhaahdaa qisadan Stockholm Syndrome baa la yidhaha. Waxay ku dhacdayna waxay ahayd niman baa wax afduubay. Dadkii ay afduubeen baa dowladdii markay muddo meeshii ku hayeen ayay dowladdii ka soo saarto, maxkamad baa la keeno. Waxaa la yidhi kuwii la afduubay iyo kuwii wax afduubayba kaalay oo maxkamaddii ku dacwaddii ku ooga. Kuwii la afduubay baa yidhi dad fiican weeye, daaya. Horta sidaasoo kalea waxay ku dhacday ree Awdal kuwii SNM baabiyey bay maanta jecel yihiin. Waxaana waxa ugu wacan ood arkaysaani waa odayada aad arkaysaan ee weliba aad hadallada ka baxaya ay tahay hadallo cabsiyi ku jirta, ayna daacad ahayn. Prepaid dad lacag loogu shubo taleefano oo dad martii ugu shubaan oo degaankii aan iyagu ahayn, kuwii degaankii hebel hebel aan ahayn ayaa meesha ka hadlaya. Waana nasiib darrooyinka maanta ree Awdal ku habsatay ee u baahan dhalinyarada iyo inkasta oo caqli leh inaynu calankeena taagano. Inagu ma doonayno wax kale, waxaynu rabnaa gobolkani inuu ka mid noqdo dowladda federaalka Soomaaliya. Calankii buluugga ahaa ee awoowayaasheen iyo aabayaasheen inagu tarbiyeeyeen meeshii aan wax ku baranay. Waxa aan Soomaali ku waayeyna Somaliland ku heli maayo. Waxaan sharaf ku leeyahay anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmiya waa Soomaaliya, kuma helayo waxaan Soomaaliya ku waayey Somaliland. Kuwa calooshooda hadlayaana aniga ima matalaane. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed oo aan leeyahay Soomaali maanta waxay u baahan tahay in Laga shaqeeyo midnimadeeda, in gacmaha la isqabsado, in xaaladda Soomaali maanta ku jirta ay tahay xaalad khatara.
Halka aan uga soo gudubno xaalka Awdal iyo Somaliland, Xasan Sheekh waxa uu iclaamiyey gogol nabadeed oo wadatashi qaran ah oo ay ka maqan yihiin maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba maxaa ka hirgalay?
Waxaad ogtihiin shirkii wadatashiga in dalka Maraykanku bayaan ka soo saaray uu leeyahay waxba kama jiraan. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan inkastoo caqli iyo aqoon u Soomaaliyeed leh inaynu ka shaqayno Soomaali sidii midnimadeeda looga shaqayn lahaa. Madaxweynuhu maanta wuxuu u baahan yahay in talo la siiyo ah ciidamadii gobolka Awdal joogay ee ka tirsanaa federaalka in loo diyaariyo, in la sugo xuduudihii dadkani degaanadii ay degaanaayeen. Waxa ay ku dhawaaqayaan ee Xasan Sheekh iyo waxaan ay ka sheekaynayaanna, kuwan Hargeysa joogaa iyagu waxa ay rabaan waxay maamulaan, iyagu waxay rabaan wax wakiila ka noqdaan. Kuwii ugu horreeyey baxayna waxa weeyaan ila annaga wakiil naga noqon maysaan, Ingiriisna heshiis lamaanaan saxeexan, cid cid u dowladaysaana ma jirto. Waxay ahayn Dhulbahanta. Maantana waxa ku xiga oo dhallinyaradii shacabkii Awdal kacsan yihiin waa Awdal State wey. Waanay insha Allah idinkoo nool kuwa hadlayaan u sheegaya, tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaad maqli doontaan oo arki doontaan siyaasadda Soomaaliya laga hago maanta beesha dhexeeyada hor kacaysa ood arkayso, laakiin inay dhegadhegayn doonaan oo aad maqlaysaan rag Ilaahay usoo saaray oo ree Awdala oo siyaasadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda horkaca oo ka shaqeeya Soomaali sidii awalba midnimadeeda uga shaqeeyeen. Nacaybka iyo Soomaali kala qaybinta lagu haya Somalilandna aanaan dhegaysanaynin, aanaan diyaar u haynin. Soomaali waxaan leenahay meel kastoo joogtaan in laga shaqeeyo sidii Awdal loogu gurman lahaa, sidii Awdal loo garab istaagi lahaa, sidii midnimada ummadda Soomaaliyeed loo garab istaagi lahaa, sidii khilaafka maamul goboleedada uu madaxweynaha Soomaaliya u afjari lahaa. Shir degdeg oo Soomaaliyeed oo walaalnimo isjacayl leh aynu ka shaqayno.
Haddaba kaas waxau ahaa Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ah afhayeenka guddiga midnimada fulinta Awdal State oo u warramay anigoo ah weriye Jabarti Yahay.